Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waay. Kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda iyo caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talagelin, in badanoo naga mida maankaa laga xaday. Siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Nimanaha maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladala aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga. Nin boqora ayaa hadda ka hor niman saraakiil ah ay isku dayeen in ay inqilaabaan oo boqorka qaraabadiisa ahay. Marka inqilaabkiyaa ka fashilma nimankii, waa la soo qabtay. Kii uu ugu jeclaa oo qaraabada ahaay oo adeerku ahay intuu u yeero yiri, "Adiga maxaa kaa hadlaysnaa oo aad isugu dayday in aad samayso, muxuu ahaay, afgambiga? Maxaasid ka anfacayso?" Yiri, "Waxa bal kaa maqnaad helaysa maxay yihiin maanta kaa maqan?" Wuxuu dhaha, "Anugu hal ujeeddaan lahaa, ujeeddadeedii nus ka mid ahaan gaaray. Dalkaani boqortooyada dan uma ahe inuu ka baxaan rabin. Anugu inaan boqor noqdo ma rabin, laakiin dadkaygu inay boqortooyanimo ka dhex baxaanaan rabin. Waa gaari waaye, soo maaha? Laakiin xaabkii indhaha ka saarnaa dadkaygaan ka qaaday. In xukunka aan fiicnayn layska kici karo, layska qaadi karo ayaan dadkayga tusay." Maalintaas shoobaradii iyo dagaalkii ku bilowday boqorkii waa ku baxay. Maanta marka waxaan rabnaa, annagu weligay joogi mayno, mana taagnaanayno, laakiin waxaan rabnaa dadkeenna indhaha xaabka ka saaran ee 36 sano lagu soo haayay meesha inaan ka qaadnaan rabnaa.
Waayahay daawadayaal, dabcan muuqaalkan oo dhammaystiran qaybta dambe ayaa idinkula wadaagi doonaa. Ninka sidani u hadlaya eed arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, balse weli isku dayaya in kursiga xoog uu kusii joogo. Si weyn ayaa loo qaadaa dhigayaa ereyadani ka soo baxaya. Waxa uu yidhi qofka tuugga ah ee hantida dadka dhacaya ee xoogaya wax wanaagsan ma aha, diin ahaan iyo sumcad ahaan uma wanaagsan, laakiin waxaa ka sii xun qofka maskaxda kala dagaalama dadka. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo afkiisa ka soo baxay oo maanta halkaasi fagaaraha uu ka sheegay waa waxa uu isagu ku dhex jiray ee uu samaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dad shacaba la dhacayo, haddii hantidooda la boobay, haddii awood loo sheegtay, isaga ayaa lugaha kula dhex jira oo waa ay muuqataa, wax qarsoonna ma. Waxa kale uu ka sheekeeyey oo uu leeyahay hogaamiye kooxeedyada ma doonayno oo waa waxa dalka kharribaya. Sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa xukunka nidaamka boqortooyada iskaga jooga ee dhanna aan u soconin. Hadda ogow, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa uu dhammaaday oo waxa uu ku ekaa 15-kii Mey ee sanadkan 2026. Maantana waxaa la marayaa 12-ka bisha Agasti 2026. Muddo dhowr bilood ah ayuu sharci la'aan ku joogaa markaasi kursiga, mana u socdo in kursigaasi uu wareejiyo oo si nabad ah uu isagu ku wareejiyo ama uu dalkani doorasho uga qabto. Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka boqortooyada ee uu sheegayo isaga ayaa maanta ku taamaya, isaga oo weliba ee dowlado kale oo keligo talisya ee keli talisyaal ay ka arrimiyaan markaasi ka soo shidaal qaadanaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay afkiisa ayaaba istooganaya, isagii ayaa baxar isgeliyey. Maanta isagii ayaa isku qiray inuu tuug yahay, isagii ayaa isku qiray inuu hantida dadweynaha dhaco oo weliba xoog uu ku dhaco, isagii ayaa isku qiray in uu doonayo in nidaamka uu markaasi Dalka uu xoog ku haysto oo nidaam boqortooye uu ka dhigo. Dadka in badanoo ka mid ah in aysan fahmin ayaa laga yaabaa, laakiin erey kastoo afkiisa ka soo baxay oo dad kale uu ku sheegayo waa uun inta isaga uu samaynayo. Waad ogtihiin inta qoys ee ka barakacay guryihii iyo goobihii ay deganaayeen sanadkan 2026. Cagaftii weli waa ay shaqaysaa oo si xawli ayay u shaqaysaa. Dhulkii danta guud mar hore ayaa laga tegey oo maanta waxa ay maraysaa dhulkii dadku gaarka ay u lahaayeen ee sharciyadda ay u haysteen. Qofka markii la arka in uu haysto waraaqihii ama dukumentiyadii ee markaasi caddaynayay in dhulkan iyagu ay leeyihiin, waxaa la leeyahay waa inaad bixisaa $30,000 ama labaatan iyo dhowr kun oo dollar si dhulkale lagugu daayo. Haddii taasi aad yeeli weyso oo aad ka dhega adeegto oo tiraahdo sharciga ayaynu isla markaas isla aadaynaana, lagulama tashanaya. Cagafta habeen madow ayay kugu soo guuraysaa. Taas marka miyaysan xoog ahayn dadka loo awood sheeganayo oo hantidooda iyo dhulkooda lagu boobayo? Markii hore waxaa lala yaabanaa oo aad markaasi dadku ay ula yaabanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud marka uu khudbadaha jeedinaya, hadallada ka soo baxa, iyagoo weliba isbarbardhig loogu sameynayay xilligii markaasi uu mucaaradka ahaa ee 2021-dii wixii uu sheegi jiray: "War Farmaajo, villada ka soo baxa. War jidkan hortaa rag baa ku soo daalay oo markaasi waxba ku dheefi waaye. War waxba xukunka isku dhejina. War dadka la tasho, talada dhulka soo dhig. Xerada Xalane yaysan aadin bahasho, yaan Kambaale la isla aadin." Waad ogtiin ereyada laga wada diiwaan geliyay. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray marka kursiga isaga loo doortay in saaxiibadiisii shalay ay isla soo jabhadeynayeen uu ka hor imaaday, islamarkaana uu ula dhaqma si xataa Farmaajo uusan ula dhaqmin. Malaha waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax badan oo khibrad ah ka kororsaday Farmaajo iyo weliba isku daygii uu isku dayay in uu nidaamka wax ka bedelo, dastuurkan wax ka bedel ku sameeyo, doorashooyin qof iyo coda dalka uu ka qaato. Laakiin isaga waxa uu dheer fashil, waa uu fashilan yahay. Meel kasta oo isku day ka sameeya waa uu ku fashilmayaa. Waxaa intaas usii dheer, meel kasta dagaal ayuu ku qaadaya, haddana dagaalkii ma ah mid uu ku guulaysanayo oo ceeb iyo wejigabax ayuu kala kulmaya. Gobolka wuxuu isku dayay bari ee Boosaaso oo uu ku fashilmay. Nugaal ayuu u diray xubno markaasi isaga uu lacag siiyey si ay u kala furfuraan, waa uu ku fashilmay. Gobolka Mudug ayaad ogeedeen sida loo soo afjaray. Waxaa kasii horreysay Jubbaland. Shalay ugu dambeysay ninkii Cabdirashiid Janan ah waa isagii isdhiibay oo yidhi balaaya Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fashil iyo fadeexad u joog. Laakiin qofka dadnimada leh waxaa lagu gartaa waa uu damqadaa oo wax unbuu ka sariigtaa ama uu ka xishoodaa. Maanta haddii jidkan aad ku guuldaraysato ama ay ceeb kaa raacdo, in aad mar dambe iska ilaalisa ayaa loo baahan yahay oo aadan ku kadsoomin ama aad ka baaraan degto haddii aad og tahayba in waxaan si fudud markaas aa ugu fashilmayso. Maba aha kii isaga shalay fashilmay, kii ceebtu ay soo gaadhay ma aha oo meel kasta in adag ayuu ku gelayaa. Dowladihii deriska la heshiis lama aho. Etoobiya maanta uma aqoonsan inuu madaxweyne yahay sharciyad haysta. Kenya haba sheegin oo waa hore ayay markaasi dhanka xiriirka diblomaasiyadda ay hoos u dhigtay. Madaxweynaha dalka Kenya waa uu caddeeyey oo waxa uu yidhi dowladda federaalka muddaxileedkeeda waa uu dhammaaday ee Soomaaliya, oo Kenya haatan waxa ay ku jirtaa sidii xuduudada dalka Soomaaliya ay la wadaagto ay ciidamo dheeraada u geyn lahayd una adkayn lahayd. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuug yahay isaga ayaa is sheegay, inuu hantida dadka dadweynaha dhaco isaga ayaa is sheegay, inuu doonayo in nidaam boqortooye uu ka abuuro dalka isaga ayaa isku qiray. Hogaamiye kooxeed ayuu leeyahay. Hogaamiye kooxeedku waa maamul goboleedyada dabcan, laakiin waa kuwa aas-aaska u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda Puntland oo kale qayb weyn ayay ka qaadatay dib u dhiska jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya oo 2000 markaasi Carta lagu soo dhisay. Waa sababta hooyada federaalka ay u tahay. 28 sano ayay markaas iyadu jirsato, waa maamul goboleedka markaas iyaga ugu weyn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu sheegay isaga ayaa isku qiray. Marka taasi waxaa loo fahmi karaa in ninkan uusan lahayn sariig iyo damqasho, wax walba oo maskaxdiisa kusoo dhacana waa uu ku dhaqaaqaya, weliba si fudud. Waa ninka laga sugayo hoggaan iyo dowladnimo caadil, dowlad caadil ah oo dadka si daacadaha ugu adeegta.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaas ayuu ku fashilmay, waxaana si weyn markaasi caawa iyo ilaa maanta loo qaadaa dhigayaa ee hadalkaasi isaga ahaa ee maanta ka soo baxay. Waxa uu khudbadaasi ka jeediyey ama u jeediyey arday markaasi meel jaamacada ka qalin jebinaysay oo dabcan isaga uu khudbadaasi u jeedinay. Xataa waxaa lasoo qabanayay sawiraan iyo muuqaalo ardaydu ay yaaban yihiin marka uu leeyahay tuugga xoolaha dadka dhaca waa wax xun, waxaa ka sheekeynayay dadku way wada yaaban yihiin. Waa intii uu sameynayay unbuu isku qiray oo isku caddeeyey. Ninkaas ayaa marka ummadda doonaya in uu hogaamiyo oo markaasi sii horjooga uu kasii ahaado, laakiin jidkii lagula dagaali lahaa ee lagala dagaalami lahaa xukunkaasi boqortooyadaha isaga ayaaba dadka haatan u sheegay. Mucaaradkuna kolley wax badan oo khibrad ah ayay ka kororsan doonaan baan u malayn sheekaduu ka sheegay. Bal waxaan jeclahay bal muuqaalkoo dhammaystiran inaan idinla wadaago. Waa kana, daawasho wacan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayay runtii aniga si gaar ah maanta ii farax gelinaysaa inaan imaado jaamacaddaydii aan marna macallinka ka ahaa, marna aan madax qaybeedka, director of department, aan ka ahaa, oo shaqo aad iyo aad u qurux badan berigii halkan ay ka socotay, laakiin burburkii uu wax badan uu hoos u dhigay oo uu baabi'iyey. Kuliyaddan markii ugu horreysay oo la dhisay, macallimiintii timiday oo wax ka dhigtay ayaan ka mid ahaa. Qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo waagaasi micno badan dalka ugu fadhiya, welina dalka micno badan ugu fadhiya, qaarkoodna uu maqan yahay oo ilaa iyo hadda weli aanan lahayn xarun lagu tababaro macallimiinta farsamada ayay ahayd iyo teknolojiyada. Teknolojiyadii ugu cusbeyday markaa beriga dalka jirtayna halkan waa lagu isticmaali jiray, kuliyaddan way yiileen. Marka hoolkan laakiin ma oolin, hoolkan ma oolin, waa iga dambeeyey. Waa hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta runtii iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka shaqeeyey in ay suurto gasho in hoolkan aad iyo aad u quruxda badanne ee lagu guulaystay in ay jaamacaddu yeelato. Iyo sidoo kale waxaa iyadana wax aad iyo aad muhiim u ah magaca loo bixiyey ee, maxaan ku raha, Shariif Saalax, oo runtii ahaa oday ku tilmaaman bahda tacliinta asaasideedii iyo horumarinteedii waayihii dambe. Intaa kadib, sidii dadkii iga horreeyay ugu tilmaameen, waxaan aad iyo aad hambalya u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee, maxaan ku irahday, macadkan saddexdaas dufca ee isdaba tiilay wax ku bartay iyo kuwii kale ee koorsooyinka gaagaaban ee ayagana sidoo kale yaryar wax ku bartay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad barateen cilmi aad iyo aad loogu baahnay, cilmi meesha uu had maanta ka soo burqanaya ahay Soomaaliya aanay horay u lahaan jirin, cilmi maanta maalintii Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meeshay ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexa sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka marka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid a berri ma lihiin aan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reebo oo kala hormariya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sidii aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fekero waayo. Machadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabta ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yiri, Soomaalidu ku maamaadaa. Marka wixii dhacay Iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo beri sida loo sii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi aad qaadi kartaa ood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha. Kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogayaan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo, uu bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay. Waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku irahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku irahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadkaa iskale, hantida dadkaa iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen, oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna, waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama, maxaanku irahdaa, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadee, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnay, waxaan haysta waxaasay ahay. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taagan oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay-adda, qof ma aha, hay-adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan, waxaan raba sheega. Masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha taxluuqan waa sidaas.
Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha. Maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jabaan waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeenna, miisaaniyadeenna inta ugu badan aan ku bixin. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinayo waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacay halkaanaan joogay, meeshaanan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr mar oo dib jaamacadda mugay meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badan oo kale iyo kulamo badan oo kale oo ummadda maslaxad u ah in ay halkan ay mustaqbalka ay ka dhacaan haddii Alla yiraa. Mar kale mar kale hambalyo, waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum.